Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Baryahaban iyo waan maqnaayo, haddun baaba soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi baryaha waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiyo dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaanay. Marka hore dembigeena iyo kii waalidiinteenna baa Allaha dhaafay. Barnaamijka sii sheergaree horta gaadhsii. Gabadh baa waxaa laga hayaa islaan intuu dagaal dhacay, dagaal baa meel ka dhacay, dabeetana odaygeedii baa cararay. Markii ragga isqabsaday ayuu odaygeedii cararay. Dabeetana awrkiiba waxay ku rartay talomaydaa widhaydaa ayaa loo hamugwen yahay bay tii. Dadkaanu ka xishoonaynaa, mahmaadu sidaa ma ahayn. Yaa awrkii iyadoo raraysa waxay tidhahdaa talomaydaa widhaydaa loo hamugba wen yahay. Waxaan sheegayaa nimankan hablaha u xoog weyn ee bushaare qabanaya, warraggii Laascaanood lagu leen jiray maa qabataan daad dowlad sheeganaysa. Midda kale, haddii aad tidhaahdo qof kastaaba hay ammaano, anaguma Jabuuti baanu nahay Muusow. Annagu horta labada qodobaan ka hadlayo, qodob waa Bushaaro, qodobna waa abtiyaashay Maxamed Ciise iyo tolkay Garxajis, nimankaa Xirsi Cismaan. Labadaa qodob baan ka hadlaya anugu. Labadana Ilaahay waxaan ka baryaya inaan barteeda dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu kiisa wanaagsan ee raganimada leh ee Habaryoon isfahanto, Maxamed Ciisena fahmo, inuu Ilaahay iga yeedhsiiyo. Tan Bushaarana waxaan leeyahay Muusow, waxba barcaha ku tegin, guuragal. Wuxuu yidhi dan munaafaqshiday muumin baa ku gubta buur. Inantan Bushaarahan ka horreeyo. Wuxuu yidhi inta inan gumeed iyo nin raga talis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Maanta wax badan baan qarxinayaa. Horta inantan hayliqin umuu dhimanayn inaad Muusow inantiisa xidho. Muuse Bidaarna uma dhimanayn, Doolaanla uma guuro gelayn. Raggii Habar Jeclee taqaanay ee Rabasiyo Daroor inala joogay, adigiina kainaa diri dhaba joogteen, raggii barta ka soo guuro geli jireen, Abakor rasaasta ka soo siin jirnay, Abakor iyo Rabaso iyo Kaam Liibaan iyo Daroor nuugu iman jiray iyagoo guuragalay Habar Jeclo, Habar Jeclo ee Hayliqin ku jiray, ee Muuse Bidaar ku jiray, ee Dolaalkani ku jiray, umay dhimanayn horta hablahooda in la xidho. Haddii aad tidhaahdo sida Jabuuti, sida Jabuuti ha lay wada nacamlay rag iyo dumarna, doqonnimadeeda weeye. Qof hadduu ku mucaarid uu inan yahay weliba Bushaaro kumay qabiil caayintee. Inanta hal midh baad ku xidha, halka midhna anaa kuu sheegaya. Inantaasi waxay samaysay taariikh badan. Wararkeena soo gudbin jirtay. Waxay ku tidhi Ciro ninka la yidhaah iyo Faysal Cali Waraabe, Garxaaj nimanka la yidhaah ayaa saraakiisha u badnaa SNMta, weliba Ciro reerkooda bay tiri oo Muuse Cabdallah intaasay u jeeday. Taas adiguna waad ogtay, ina Kaahina woogiye 180 ninoo saraakiila buu Garxajis lahaa. Inta la maqlay iyo inta aan la maqalba, inta la qoray iyo inta aan la qorinba, 180 sarkaal buu lahaa. 36-ka arday ee Garxajis, ninba jil buu yahayba. Koodbun ilaa Maxamed Cali ku dheh, Hagarwaafi ilaa iyo ina Miro dheh, Saajinka ilaa Cabdilaahi Xero dheh, Aadan Ruush ilaa ugee, cid kastaba ugeey. Waa 36-ka arday Garxajisa ninka Muuse Ismaaciil ugu baalleeyo.
Markaanu tirinay, adduunyada rag baa jira wax qori jiray, adduunyada rag baa jira taariikhda haya, ka Muuse Ismaaciil Shaarib ku jiro ee Habiil ku jiray. Saraakiishu waa laba, waa saraakiil soo martay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dibadda tagtay oo Ruushka timi oo dibadahan kale la keenay oo militarinima ku soo bartay. Ragna waa rag dalkana joogay, jaanisna aan dibadda u helin. Horta aan kuu sheegay, 180-ka nin ee Garxajis eed adiguba ogeyd ee Rabasane kugu jiidhayey, Hartana kugu jiidhayey, Daroorna kugu jiidhayey, Xarshidna kugu jiidhayey, adigayna Kaahinba iyo saraakiisha Habar Jeclo, labadaas horta u badnaa. 80 baa Muuse Cabdalla ahaa oo Ciro reerkooda ahaa. Inanta horta intaasay qortay, intaasaad ku haysataa adiga. Wixii qofkii eg inantaasi weriyahayd midhka se ku haysataa waa cajilad aada u socotay oon arkayey oo inantaasi tiri halgankii Somaliland la galay, halgankii Somaliland la galay. Halow, salaamu calaykum. Ha, halo. Haye haye, adigu soo daydayo caawa aniga ila soo hadal, leed baan ku jira aniga. Haye, Ilaahay inankii 50 eeranahay ku yeeshay inaade. Bas haddaba iidda anigaa cunay, nabadgelyaadu iga tag. 80 ayaa Muuse Cabdalla ahaa, waa 36-ka ardaa ee Garxajis. Markan ardaa walba laba siiyo, ardaa walba afar siiyo, waxaad kasaan siiyo qaar shan iyo shan hadday doonaan. 180-ka nin ee Garxajis, 80 baa Muuse Cabdalla ahaa. Ninka diidaya halkaas soo taag. Inankaahina markhaatibo, adna markhaatibaad hay, anna markhaatibaan ahay, wixii noolaana markhaatibo ahaa, mawlid wixii xasina markhaatibu ahaa. Saraakiisha SNMna laguma murmo, waxay u badnaan Garxajis iyo unbay ahaayeen Habar Jeclo. Midhka diiday waa kiliibka ay soo duubtay. Haddayna taasi midh noqoto, haddayna taasi caawa dar Ilaahay u dhimato, waxaa u dhimanaya inankaaga, waxaa u dhimanaya inantaada, wallah waxaa u dhimanaya ina Kaahin, waxaa u dhimanaya ubadka ina Kaahin oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahay oo tallay wada maqlaya. Ogow nin walowba inaad inantaad xidhaa inantaadoo kala tahay Muuse Bixow. Hadday cidi wax sharci darro ku xidhayso inan mucaaradadahoo wax soo gudbin jirtay, adigaa sharci darro lagugu xidhi lahaa oo ina Kaahin baa lagu xidhi lahaa. 70,000 oo sheer isagoo wasiire beesha weyne argixisaan hayaa Garxajisa, argixisaan hayaa Wadaniya, argixisaan hayaa Faysal Cali Waraabe soo diray, argixisaan hayaa Xamar laga keenay, rag ciidagalaa ku haysta iyo rag Maryoonis, rag Garxajisa ku haysta argixisoo beenaala. Ina Kaahino bushaaro war waa inan mana nihin Ciise annagu, Jabuutina anagu ma nihin, Ismaaciil Cumar Gellena ma nihin, dhashii SNM baanu. Dalkana umanaan xoraysanayn hablaha iyaga inaad xorriyadda ka qaado, inaad sirdisho, inaad disho. Haddaanad 24 saacadood ku sii dayn, haddaad ku haysato Rashiid Maxamed Jaambiir ayay gabay u tirisa inantaasi balaakata. Haddaanad ku haysan halgankii Garxajis baa u badnaa oo Ciro reerkooda u badnaa iyo Muse Cabdallah u badnaa. Haddaanad ku haysan waa baladayaga wax lagu qabsado oo ay kugu samaysay Soomaaliya kamay sheekayn. Calan Soomaaliya may qaadan, adigaa calanka Soomaaliyeed imika sitaa, adaa oday madow Soomaaliya ka keenay inankainow.
Adaa Dir ka keenay Soomaaliya. Ina Kaahin iyo Calimareexaan iyo wasiirada Habar Jeclana waxaan leeyahay, mid hore ayaa madaxxumadiinna. Waa maalintan ogaaday Habar Jecla inay falan tahay. Waa maalintan ogaaday inay wasiiradoodu bidayaal yihiin. Maalinta inantayda Amiire la yidhaahdaa ee 18 jirka ah magaalada Burco ay abwaanka ka duubtay, abwaan bay ka duubtay wax iyadu manay gabyayn, waxbana may samayn. Rabbiga Ilaahay xabar bay gashay, 2 sannadood xarigaa lagu xukuma. Waa maalintan ogaaday Cali Mareexaan iyo ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah ee inantuu adeerka yahay damiinan kari waayey. Waa maalintan ogaaday iyaga laftooda dhakada laga haysto. Imankana inamada yareer gacanta ku haya inantaa ee inankaagu wato, Muuse inankaaga u dhimanaya.